Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan anaadka u jecelahay, soo dhawaada asxaabe. Meeshaan waa bilic dumar baa lagu hayaa, hablaha la dhaqayaa oo la nadiifinaya. Skinka waad arkaysaa, kareemkan waa kareem qasqasa oo dabiiciya, alaab dabiiciya laga sameeyey. Kaale arag, waad arkaysaa korka dhan liisha liisha saafi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan anaadka u jecel idin lahayntii meel kastaad kala joogto waan salaamayaa. Channelku waa Hirsaaqa Official, qofta idinla hadlaysa waa Hirka Hirsaaqa. Soo dhawaada asxaabteeda naadka u jecel. Creamkan hadda ka hor baan soo geliyay YouTube-kayga. Waa cream qasqasa, saad ujeedaan, gacmo iyo dhabar baa idiin muuqda, halkaana gabadh baa isku xoqaysa. Creamkan magacayga ku qoran, lambarkii baa ku qoran oo bangala soo xiriiri kartaa haddaad u baahan tahay. Waxtarkiisana dee waabaad arki doontaa iyadoo la isticmaalayo. Kale doorkaa hore afkaan idinka sheegay, hadda inantaana isticmaalaysaa, wadinkan arkaya way marsatay. Waa alaab caadiya oo dabiici oo scrub dabiici ah. Qaabiskaad marsanayso markaad haddaad talaagad haysato, talaagad baad ku isticmaalaysaa, haddii kalena malqacad baad gelinaysaa, waad marsanaysaa, kadib waad iska burburinaysaa. Adiga dhan waxaad oranaysaa miyaanan weligiiba maydhan. Waad ujeedaa waxyaabaha ka burburaya, waana dabiici, wax kale kuma jiraan. Waa kareemada productorka, scrubka productorka baan ujeedaa ayaa laga sameeyey. Productorkan aad arkaysid waa scrub qas qalayla, waa wax lagu sameeyey. Kaale arag dalkaaga hooyo, wadiga arkaya. Maxaa chemical kugu wata walaale macaane? Maxaa bac kugu wata? Waxaan la hadlayaa hablaha jeexjeexa leh. Walaal, hadduu jeexjeex ku daashaday qurxeey, hadduu waddo kaa furtay, hadduu funaanad gacmo dheeraa kuu xidhay, haddaana darac fiinaa xidhan karin, waad arkaysaa walaal ilaa halka sida inanta u marsanayso ilaa cududeeda. Maasha Allah, xubnaha waad arkaysaa, ma kala cadaanaysid, midmadow ma yeelanaysid, haara ma yeelanaysid, way ku daynayaan. Daldalaacasaan kuu sheegay, haddaad daldalaacah lahayd abti waad isdaynaysaan. Kareemkan laga soo shaqeeyey, kabtaan baa isku soo eegay, gebigiisuba aad moodaysa marashiidoo la jeexjeexay. Odayga arkaya gacmaha inanta, cududaheeda, waxayru dilaaca ma laha. Dilaaca wuxuu ka dhigayaa nadiif. Waxaan kugu iri inantii dilaac lahaydey, lambarkeyga soo qoro xabibtoo nala soo hadal. Haddii aad dawada kiimikashahay ku dishay, ku dabcisood nacday, meel iska dhigtayna, xabiibta anaga ku hayna. Ma noqonaysid qof madow oo macnihii jirkaagu ma bahdilmayo, 90-ka dawo ma raadinaysid. Alaabtan haddaad wiiggaa hore marsato, haddaad bila isticmaalin, jirkaaga inuu isbedelo waa waxaan dhacaynin. Marka kulliba waad ujeedaan iminka farahaas dawo ma marsado qofkaasi. Gabadhaad ujeedaa jirkeedu wakaa midmadow wuu ku daynayaa, nadiifaad noqonaysaa, jirkaagu liisha gacantaadaasaa ula macaansanaya. Ka dhada male, meel lagu leexanayo male, sangeer ka saar male, ha igu rafan male. Waa haddaad say tahay u marsatid. Hablaha qaar dhaqanka la yaqaanaan, daway ku dhex darayaan, kariim bay marsanayaan. Wixii ay marsadeen hadday doonaan sidii caadada ahayd uma isticmaaleen. Soomaalideena dhibka haysta, hal shay bay eegayaan, mar bay eegayaan, wax way ka tegayaan. Hadduu walaal dilaac ku daadaashaday, hadduud bawdyahaagu qarqarax leeyihiin, haddii kubkaagu leeyahay, hadday cududahaagu leeyihiin, alaabtaan baad isla dhacaysaa, saasaad uga burburinaysaa. Inantan u burburinayso nadiif. Weligaaba bac isku xidh ustaga noocaasa. Haddaad noloshaaga bac xidhan jirto, dawo isku caddayn jirtay, ustagaasoo kale bacdu kaama dejinayso. Meeshaad sidaa u mariso isaga burburisaba, dee intaad burburisaba, welibana waqtiga sulka aad u marsanaysaan idiin sheegaya hablo, sidaa ma u marisay, hal mirir laba mirir baad sugaysaa inta yaroo kugu qalalay, ama mar waxaad baad isku shidaysaa. Marka uuna kugu dhegin ee aad dareento inuu qalayl soo galay ayaad iska burburinaysaa. Korkaagu saasoo qurux badnaanay. Adaa maanta dhan isdaawanaya, cagaagii kuhaa ka shaqaynaya. Mid kalaa jirta hablo, dawada markaynu iska dayno, halo, ismaqal ma jiraa? Somaartan istaga burburaya. Dawada markaynu iska dayno, habluhu isgaranayaan. Waxaad yeelanaysaa qolof, waxaad yeelanaysaa haaro, waxa qayiraad madow.
Waa markaad chemicalka shay isticmaalayso, alaabtan kaama daba imanayso, xabiibti. Waa haddaad sideeda u isticmaasho. Caagadaad xitaa wax ka garanaysa, laba caagood, saddex caagood markaad maraysana, dee waxaad odhanaysaaba, hayaa, adduunkaan la tartamaya. Inantan aad arkaysid malaa waa markii saddexaad ay isticmaasho. Haddana alxamdulilah, wadiga arkay quruxdeeda, maasha Allah. Saasay tahay welibana anagu kuma duubayno ka sheekee kamarad, maxay ahaatee, filter iyo maaha, kuma duubayno, maxay ahaatee, mobile iPhone oo kuu macaaninaya. Haye, wadiga arkaya, kamarad caadiya la iskaga kaa duubaya, waxa ka burburaya waad arkaysaa. Haye, intee bilood baad madhan, xabiibti? Marka daacad ka hadlayno, waxaa six bilaadan kama go'aane. Intaasna waa kaftan. Hablo, haddaad doonaysid wax tayo leh, jidhkaaga waxba ku yeelaynin, noloshaada ma yeelanaysid haaro iyo midmidow iyo qolof qolof maanta kuugu dambeysa, xabiibti. Kareemka waa laysku arkay, dee micnihii lagu faanin maayo, lacagta lagaaga ridan maayo, indhahaagaa kuu macalin anaan ku sheegaya. Laakiin waa sidaa taalada haddaad qaadatid, sidaa isu mariso yar, isagoo kugu qoyan aad ka maydho, wax dawaa ku isticmaalin, baca isu xidhxidhin, sidiisa haddaad ku marsato, saa isaga burburiso, adaa yaabayaba. Wii keliya isticmaal, iska burburi.